Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, codsi iiga yimid asxaab aan jecelahay oo asxaabteyda ah ayaa waxay iga codsadeen inaan soo celiyo hees hadda ka hor aan qaaday. Marka dadkuna iguma oga fanka, laakiin dee caawada heestaasaan hor u qaaday, waxaa la yidhi biis ku soo celi. Marka waxaan rabaa dadku inay halkan soo buuxsamaan. Maxaa dhacay caawa? Tiyaatarku dad ma joogaan, maxaa dhacay? Yaa okay, waxaan u diyaargaroobaynaa marka inaan heestii aan qac nooga siiyo. Waa hees mataqaanaa runtii tilmaamaysa wakhtiga hadda lagu jiro. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada kulligiin meel kasta aad joogtaan. Kooxda muusikada aan ka dalbado inay noo bilaabaan heesta. Waxaan rajeeyaa marka codsigii dadkii soo codsaday inay runtii aan ugu soo celshay ka bogteen, dib ha loo soo xasuusto heestaas iyada ah. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro oo aad iga qaadaan fariintaa la iga qaado asxaabay, inaad fariinta iga qaadaan rabaa. Saaka leefaan soo galay anigoo jiifa, kaamarada waa xirneed. Marka kaamaradu xiranaan saaka leefka soo galay, laakiin intii aan sheegay ayaan rabaa inaan ku soo celsho wax yar, inaan ku soo celshaan rabaa oo aan ku samayno isbarbardhig aan ku samayno. Beryaha kan waxaan arkaynay niman waaweynoo siyaasiyiin oo dalka xil u haya oo aad moodid inay beela matalayaan, oo aan xilkooda iyo darajada ay haayaan aan ogeyn martabadda ay joogaan, inay xil Soomaali inay haayaan, laakiin aad moodid inay iska dhigayaan dad u taliya beelo. Daaroodkaan racdaynay 91-dii, Gaalkacyaan ka bilownay, asaan Libooya ku geynay, ayaa warkoodu beryahan ahaa ay ku soo celcelihayeen. Waxaan arkaya xataa nin hadda ka hor dhahaya, maadaama aan Hawiye haddaan nahay Daarood ka guulaysanay, waa inaan annagu aan dastuurka samayna aan xukunnaa. Ma xuma, waa fiicantihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay hadalkaagu inuu ahaado mid miisaamanoo ku qotoma xisaab, ku qotoma inuu yahay xisaab, mid xisaab ah waa inuu ahaadaa. Daaroodaan raacdaysanay, Daaroodaan yeelnay, Daaroodaan yeelnay, idinkoo Etoobiyaan haysta, idinkoo Burundi haysta, idinkoo Jabuutiyaan haysta, idinkoo Yugandhees haysta, idinkoo dhaqaalihii dalka haysta iyo lacagihii deeqaha haysta, idinkoo ciidankii qaranka haysta, idinkoo hubkii qaranka haysta, afar wiil oo Shabaaba, afar wiil oo Shabaaba inay idin soo raacdaystaan oo saakay wafdigii xataa aad keenaysaan ay caasimaddii Hoobiye ku soo garaacaan, magaaladii Balcad aheedna afar wiil oo Shabaab idinka soo raacdaystaan, oo maalin kastaa arkakud iyo waa kuwaan aribaa soo socda, ariyaa ariyaa lagu haya. Intaas oo mataqaanaa muxuu ahaa jaanisna aad haysataan, dhulka aad degantihiin keliya nabad ka dhiga. Gaalkacyo baabuurkii laga raaco oo aad gacanta ay ku wadato gabadha reer Gaalkacyoodka ah ayaa waxay ku tegaysaa Boosaaso, waa 1500 kilomitir, amniga ku dhex socotaa. Hadday rabto ilaa Buuhoodlay socotaa. Waxay la dirirayaan argagixiso caalamiya oo Daacisha oo caalami ah oo hub gacantooda ku samaysanaya, daroonno wata. Maanta waxaan arkaya gantaallo ay samaysteen oo la soo qabtay. Oo yimaayaan deeq caalamiya ma haystaan. Yugandhes uma joogo, Burundi uma joogo, Jabuutaan uma joogo, lacagtii beesha caalamku bixaysa ma haystaan. Wiilashooda Geesiyaasha ah iyo dhaqaalahooda iyo qoriga ay gateenay kula dirirayaan, deegaankooda ka sifeeyayaan. Idinkuse maxaa haysaan maanta? Aan isweydiinna, maxaad haysaan? Halkaas magaalada Balcad inta la soo galay 250 maxaabiista laga sii daayey, caagadihii lagu codaynayo qof iyo codaan qaba anigaa doorasho, qof iyo codaan qabahayna dhahayna, waa ti la qaatay. Ma caagadihii meesha u qaateen Shabaabka maa mataqaanaa? Ii sheeg, yaa maa codbixinta ka dhacaysaa? Waxaan idin leeyahay marka, ilma adeerayaalo, riibiyaa tihiin, riibigeeda ma daaqo lagama daaqaa tihiin. Waxna ma xukumi kartaan oo xukunkiinna waa kaan aragnay. Haddii ladiin tala maagana yaa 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 arriixayta, array waa Daarood, array waa Daarood, aad meelo soo fadhiisaysaan. Waxaa idin leeyahay marka, mar dhow gacantaan idinku dhigaynaa intiina tuugada ahoo burcadda ah, gacantaan idinku dhigaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo koobay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale hambalya leeyahay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ku jira xoraynta ku jira. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay isgarab istaaga dhammaan ciidanka Puntland ee ku jira xoraynta ay la dirirayaan kooxaha khawaarijta ah iyo Daacishta ku soo duushay ayaan leeyahay. Meesha tan waxaa la yidhahdaa wejiye badan. Waxaad arkaysaa nin macawisleeyar ah ku dhahaya, haddana calankii Shabaabka hoos fadhiyo dhahaya yaa walaalaheena u imid, hey, mataqaanaa islaamkaan u imid dhahaya. Yaan u jeednaa oo 12 weji leh. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, minority ka tihiin Soomaaliya. Waan idiin talin insha Allahu tacaala, waan idiin talin doonaa insha Allahu tacaala. Dalkana saan ku fiirsan mayno oo afarta tuug ku fiirsan mayno. Waxaa la yaaba oo aan rabaa inaan ka caddeeyo, ciidanka qaranka waxay ka kooban yihiin Soomaaliya o dhan. Xaradheere wiilal oo Daaradaha ku dhintay, Hobyo wiilal Daaradaha ku dhintay, Wisil xoraynteeda wiilal Daaradaha ku dhintay, dhulkan Abgaal ku dego, Caadley iyo Ceelbaraf iyo meeshii mataqaanaa Alkawthar iyo muxuu ahaay Ruurmidgood iyo magacyadan juqaaqufka anugu ma aqaane na wiilal Daarada ku dhintay. Markii la tirakoobay 713 wiil ayaa beesha Daarood kaga dhintay dagaalka Shabaabka lagaga xoreyhayo dhulka Hawiyuhu degan yahay. Iskuma filna, iskuma filna, wax iskama xorey karaan. Haddana warxumo iyo hadal iyo dabaalnimo iyo nacasnimo iyo doqonnimo meesha ugu dambaysay ku hadlayaan. Wax markaad sheegaysana waxaa fiican qofku inuu wax la haro ayaa fiican. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, anigu afkayga ma karee heestii waxaasaad u bugtaa la dhahayay, waxaas Amxaarada u bugtaa la dhahayay, anigu afkayga ma karee. Maanta xaggee lagu salsalaaxi? Soo Muqdisho maaha? Shalay maxaa war idinkaaga tegaya marka? Maxaa war idinkaaga tegaya oo aflagaada intaas la eg aad u geysateen, intaas la eg hees dad lagu cayhayo oo weliba lagu tilmaamayo cawro lagu sheegayo cawradii hebel aad salsalaaxaysaan nimanka dhahaya? War maanta xaggee lagu salaaxo waayaa? Teeriya saakayaa qoraxda taagnaa, saakayaa qoraxda taagnaa. Yaa saaxiibkay ii yidhi, Jaalla Muuse adaa ii yidhi, bal saaka xaggee lagu salsalaaxi? Marka waxaa ka xumahay in wiil Soomaaliyeed maanta uu lagu dilo arrintaas iyada ah, xabad lagu dhufto, dhiiggiisa uu baxo. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay wiilkaas iyo qoyskii uu ka tegay. Marka waa hordhicii heesta oo waxaan shalay tay yeelaan maantana la yaabaa.
Allah u naxariiste, heestaas waxaa midhaheeda sameeyey Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa sameeyey. Waxba la hubsan maayo, hadalku waa iska tagaa, waa hantaatac. Maxaa ka dambeeya la dhihi doono berri, maxaa isbedel lama dhahaayo. Yaa bal maxaa ka ii sheeg hadda soo ma taagnaa? Waxaan shalayta yeelaan maantaan la yaabaa. Mar kale aan ku soo qatimo heestii iyo markaan ookiyaalaha aan gashto